Bismi illahi raxmaan raxiim. Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa hadalladii maaragtay islaamka laga qoriyey oo nimanka mufakiriinta iyo faylasuufiyaasha iyo maaragtay nimanka cilmiga leh ay islaamka maaragtay ay ku qoriyeen. Hadda waxaan soo qaadanaynaa nin Faransiisa oo Dibaskiin la yidhaaho oo mufakira yaa wuxuu idhi reer galbeedku islaamka markuu soo daahiraba waxay kala hortageen cadaawanimo iyo dagaal. Isla markaa wuxuu yihi dadka waxaa looga dhaadhiciyey wuxuusan islaamku ahayn oo dacaayada oo been oo raadiya isla midna aan lahayn. Laakiin runtu markaan u hadalna buu yidhi islaamku waa diinta keliya oo mujtamaca badbaadin karta maanta maaragtay. Nin kale maaragtay Barnaandi oo filosoofka yaa wuxuu yidhi oo Ingiriiska waxaa iman doona maalin reer galbeedku islaamka ay qaataan. Waxaa laga soo gudbay buu yidhi qarniyaal fara badan oo islaamka laga been sheegayey oo wuxuusan ahayn loo sheegayey. Laakiin maanta wuxuu yidhi islaamka wuxuu yahay waa la beddeley, luqooyin fara badan baa lagu beddeley, dadkii baa fahmay. Markii arrintaasaa loo beddelay waxaa soo baxay xaqiiqadii islaamka iyo islaamku wuxuu yahay. Nin Maraykana oo Adwar la yidhaah yaa wuxuu isna yidhi Yurub buu yidhi way ka abaal dhacday islaamka buu yidhi. Yurub buu yidhi markii islaamku uu ahaa nuur uu jaamacadaha lahaa mugdi bay ku jirtay. Isla markaas waxaa inaan xusno mudan buu yidhi xadaarada Yurub waxay ka soo qaadatay xadaaradda islaamka. Cilmiga Yurub yaalla waxay ka soo qaadatay waa cilmiga islaamka. Marka waajibku waxay ahayd inay u mahadnaqo islaamka, laakiin nasiib darro arrintaasuma dhicin. Shakigama jira buu yidhi inay iman doonto maalin arrintaas ay ku baraarugaan. Nin khabiira oo Maraykana oo soo islaamay oo la baxay maaragtay Mascab Cabdullaahi la baxay markuu islaamay kabacdi yaa wuxuu yidhi waxaa lala yaaba maaha Maraykanku inuu islaamka soo galo, ee waxaa lala yaabaa sida loo soo geli waayey, yacni maaragtay mawjad mawjad iyo jamaca jamacaad, taasaa lala yaaba buu yidhi. Taasna waxaa keeni karta buu yidhi waa jahalnimo keliya, wax kaloo keeni karaa ma jiraan. Nin brofesora oo Jarmal ah oo magaciisa la maaragtay Bofaliif oo jaamacada Barliin maaragtay wax ka dhiga oo takhasuskiisu yahay cudurka kada xagga dumarka iyo dhalmada waxyaalahaas yaa wuxuu yidhi hadalka soo socda. Brofesorku wuxuu yidhi arrinta ku saabsan zinada ee dumarkeennii kharribtay, ee gabdhaheennii baabi'isay, ee dhallinyaradeenii baabi'isay, hal xal keliyay leedahay buui, xal kale ma laha. Xalkiina waa kan buu yidhi, waa qur-aanka buu yidhi. Ha markaas wuxuu soo qaatay aayadda soo socota: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum dalika askaa lahum ina allaha khabiirun bima yasnacuun. Sadaqa allahu alcadiim. Ilaahay wuxuu amrayaa maaragtay muuminiinta indhaha inay daboolaan oo wixii laga xarimay ay ka daboolaan, oo ay fiiriyaan keliya wixii loo baneeyey oo keliya ay fiiriyaan. Haddii ishaadu ay ku dhacdo qof dumara oo aad geydo, isla markaas isha kala soo noqo, hala raaraacina. Jariir bin Cabdillaahi waxaa laga wariyey uu nebiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi nebigaan weydiiyey calayhi salaatu wasalaam eegitaanka. Markaasu wuxuu yidhi eegitaanka ka soo laabo, oo eegitaankaas waxaa weeyaan eegitaanka keliska ah oo aad isha ku dhufanayso. Nabiga wuxuu Cali ku yidhi, Cali sayidina Cali wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, Caliow, eegitaanka eegitaan ha u geynin oo hala sii raaraacin. Waxaad iska leedahay midda koowaad baad leedahay, ta labaad ma lihid. Oo haddii waxaa laga wadaa midda koowaad waa kadis weeye, Dhag baad ku siisay. Marka ha la sii raacin oo ishiina sii macaansanin, taasaa loola jeedaa. Oo kamaa qaala calayh isalaatu wassalaam, sida saxiixeen ku sugan, Abi Saciid ba waxaa laga wariyey, nebiga wuxuu calayh isalaatu wasalaam: waxaad ka dheeraataan fadhiga jidadka aad fadhiisanaysaan, ka dheeraada. Markaasi waxay dhaheen: yaa rasuulallaahi, waa majliskanagii, waa meeshaan ku sheekaysanaynay. Nebigu markaa wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: haddaad diiddeen, xaqa siiya, marka jidka xaqiisa siiya. Markaase waxay dhaheen: jidka xaqiisu muxuu, yaa rasuulallaahi? Jidka xaqiisu waa kan: kow, aragga in la daboolo. Midda labaad, wixii jidka dhibaho yaalla in laga qaado. Midda saddexaad, salaanta maaragtay in la celiyo. Midda afraad, wixii wanaagga in lays faro, xumaantana layska nehiyo. Waa intaas weeye maaragtay jidka xaqiisu. Wuxuu ku nebiga calayh isalaatu wasalaam: eegitaanku waa leeb leebasha Ibliis ka mida maaragtay oo sumaysan uu wax ku ugaadhsado. Qofkii uga taga maaragtay arrintaas eegitaanka, aniga cabsiga awgeed, waxaa loogu beddelaa iimaan qalbigiisa maaragtay gala oo macaan. Waxaan kaloo soo xusuustay Sheekh Kashki, Allah u naxariista, maruu arrintaa ka sheekeynayay yuu wuxuu idhi, nin baa wuxuu weydiiyey oo wuxuu yidhi: sheekhow, bal ka warran haddii aan qofka dumarkaa u fiiriyo, yacni quruxdeeda iyo siday tahay iyo jooggeeda iyo jamaalkeeda iyo yacni cadama Ilaahay awgeed aan u fiiriyo? Waxaan ku idhi, buu idhi, ma bannaana inaad isha la sii raacdo qof dumara ee cadamada Ilaahay meelo kaleba xitaa ka fiirin kartaa ood ka ogaan kartaa ood ka yaqiinsan kartaa. Marka taas waxaan idhi, buu idhi, ma bannaana. Nadwad maaragtay mar lagu qabtay maaragtay dhulka Yurubka ah yaa waxaa looga sheekeeyey yacni islaamka xaqiiqanimadiisa, oo halkaa buug baa laga daabacay ilaa 500 oo maarata xaashiyooda oo loo qaybiyey dadkii nadwada ka soo qayb galay, kuwaas oo maaragtay meeshaa lagu tarjamay kutub ah Qur'aanka iyo xadiidka iyo adabka iyo cilmiga iyo taarikh islaamka. Marka saasaa loo faafinaya maaragtay meesha shirarkii lasugu yimaado waayahan dambe, saasaa loogu qaybiya dadka maaragtay kutubtaas oo lasoo tarjamay. Nin Katoliga oo maxay ahay master maaragtay Winter buu leeyahay yaa wuxuu idhi: waxaa iga yaabiyey islaamka. Islaamka, wuxuu idhi, waa diin maaragtay basiida oo simbala. Islaamkalaa wuxuu yidhi waa diin maaragtay nadiifa. Baadari kalaa wuxuu yidhi: innagu haddaan nahay maaragtay gaalada ma gaadhi karna islaamka, sababtu waxaa weeyaan, buu yidhi, maalintii shan koor bay jidhkooda dhaqaan, way isnadiifiyaan. Innakoo xaarkii kaadidii qabna yaa intaan kaniisada soo galno yaan gacmaha taagtaagaynaa, buu yidhi. Marka wuxuu yidhi marna ma gaadhi karna islaamka maaragtay. Waxaynu ku jirnaa maaragtay dadkii islaamka wax ka sheegaya oo kuwa qoraaga iyo waxay lamid ah. Nin qoraa oo Ingiriisa oo Matralyon delayaa yaa wuxuu yidhi: waxaa la yaab leh abaalka darka ay Yurubku ku abaaldareen islaamka. Islaamku, wuxuu yidhi, waa xadaaro soo jirto qadiima. Xadaarada Yurubna waxay ka soo qaatay waa islaamka, buu yidhi, oo islaamku markay ku jireen maaragtay iftiinka iyo jaamacadaha, Yurub mugdi bay ahayd, buu yidhi. Marka xadaarada qadiimka ee islaamka ah iyo ilbaxnimadaas iyo maanta Yurub kusoo ilbaxday, buu yidhi, oo ka soo qaatay. Marka waxaa rabay inay u mahadnaqdo ee ma ahayn inay ka abaaldarto. Ninkaa qoraaga waxaa sheegaga jirin, buu yidhi, inuu wakti u iman doono ay Yurub islaamka u mahadnaqaan. Taariikhdaa taa sheegi doonta, buu yidhi. Gabadh Faransiyeed, Faransiyada oo reer Faransa ah oo caalimad ah oo Dimitri layaa yaa waxay tidhi gelitaanka ay dhallinyarada Yurub ay gelayaan islaamka sababtu waxaa weeyaan, bay tidhi, su'aale isweydiinayaan naftooda. Su'aalahaas yaa wax uga jawaab ay waayeen, jawaabta islaamkaa siiyey.
Islaamkii ku qanceen, saas islaamka ku gelayaan buu yay tidhi gabadhaas. Waxaa kaloo mudan inaan soo qaadano cilmiga maaragtay jabriga, xisaabta, falaga, juqraafiga, intaasoo dhan asaas waxaa ahaa maaragtay islaamka maaragtay ahay. Oo markii Baqdaad jaamacadaha maaragtay laga dhigayo culuumta casrigaa, Yurub mugdigaasay ku jirtay. Waxaan xusuustaa mar maaragtay madaxweynihii hore ee Maraykanku ka hadlayey arrinta aidiska, yaa wuxuu yidhi arrinta halala kaashado dhakhaatiirta islaamka, maxaa yeele iyaga og buu yidhi geedo fara badan wax ku daweeyaan iyo xadaaro hore. Arrintaas oo ka soo qaatay ninkii dhakhtarka Ibnu Siinaa ee weynaa ee muslimka ahaa. Akademiyada baaritaanka cilmiga ee Ruushka ninka madaxda ka ah oo la yidhahdo maaragtay Brofesor Robert Land la yidhaaho yaa wuxuu yidhi islaamku maaha uun diin keliya, islaamku waa xadaarad, waa faqaasad, waa ilbaxnimo. Brofesorkaas wuxuu yidhi shay kuma jira buu yidhi, annaga haddaan nahay maaragtay Ruushka diinta waa la dagaalanay oo dee shuuciyadii baa ka soo horjeetay buu yidhi, laakiin markaan dhabta u hadalnay buu yidhi diinta islaamku waa diin xadaaro yidhi. Nin kaloo brofesor oo Ruusha oo isna la yidhaha Leonti maaragtay Siyakofiski la yidhaaho oo khabiirku xagga qawaaniinta yaa wuxuu yidhi, wuxuu ninkaa brofesorka yidhi islaamka waxaan lagu gaadhaynin xalka arrimaha maaragtay qawaaniinta maaragtay shakhsiga ah oo xagga guurka iyo furitaanka iyo dhaxalka iyo arrimahaas maaragtay oo bulshadu aada ugu baahan tahay yaa islaamka lagu gaadhayn buu yidhi. Wuxuu yidhi dastuurka cusub ee loo sameyey waddanka Ruushka markii shuuciyadii baabaday iyo islaamku way isu dhow yihiin buu yidhi.